Danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andre oo la kulmay wakiilka Bangiga Adduunka an qaabilsan Soomaaliya iyo qaar ku mid ah dalalka Bariga Afrika, haweeneyda laka magacaabo Christina Svensson, iyo kuwada hadalay xaaladda dalka. Qoraalaha ka qori barta Twitter-ka ee safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa laka sheegay in Andre iyo Christina ay isla goradeen halista ku dhalada korta dib indhiyowka doorashada Soomaaliya, gaar ahaan tan ulhaynimada. Saas haatoo may tilmaameena haddii doorashada lahan gebagabeynaya halis angalaasa taageerada maaliyadeed ee caalamiga ah iyo qorshiga deyn cafinta Soomaaliya iyo halisgalaasa. Danjiraha Mareykanka iyo madaxa Bangiga Adduunka yo kuwada hadaleen walaaca ku qabo qorshiga dib indhiyowka dhaqaalaga Soomaaliya haddii sidanka dhaqsi badan dowladlan dhisna, taageerada maaliyadeed ee caalamiga ah joogtada ah iyo tan deyn cafintaba iyo halisgalaasa. Sidaas yalaha ka qori barta Twitter-ka ee safaaradda Mareykanka ee Muqdisho. Hay-adda beesada adduunka ee IMF yaa horay dhowr jeer insheegtay inyo jooji doonaan beesadiyo siyaayin ciidanka dowladda Soomaaliya haddii bilimeeye andina doorashada Soomaaliya, gaar ahaan tan ulhaynimada. Absamida Cadow, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.